Lafkadaaga midiga kasmano irta kama goshaga dhaawaca bogsiso odayo urahaga dhadhe maadambada jirto habeenkooda jirbaga cidnagada dhacday ogayo. Dhimashay ka jeceliyiin gumaysiga u dhashiyo noloshii dhaliney odayo. Dhaqdhaqaaqa gobanimo markii dhangaanka loo raray, dhaqdhaqaaqa gobanimo markii dhangaanka loo raray, cidi ugama dheerayn kulihii la dhalay, cidi ugama dheerayn.
Iyadoo warbixinteenna aynu ku jeleeci doono islamarkaasina aynu ku eegi doono goobta agagaarkaasi diyaaradda ayaa waxay ka mid tahay goobihii dhalinyartu ay isugu iman jirtay ka hor xilliyadii aan xanuunkaasi caalamka saameynta xooggan ku yeeshay ee koroonaha aan la shaacin. Balse iminka goobtani waxay tahay goob saameyn xoog leh uu kaga tegay xanuunkaasi, sababtoo ah dadweynihii iskugu iman jiray waxay yihiin qaar markaasi kala yaacay, iyadoo goobtii markaasi ugu dadka badnayd, iyadoo ka mid ah goobaha ugu dadka badan ee magaalada Hargeysa ee dhalinyartu markaasi ay ku kulmi jirtay islamarkaasina ay ku sheekaysan jireen. Agagaarkaasi diyaaraddu ay tahay mid haawanaysa gebi ahaanba. Halkaasi diyaaradda waxaa ku hoos ooli jiray maqaaxi weyn oo markaasi lagu qaxweyn jiray oo markaasi dhaki jabiyaha shaaha la yidhaahdo samayn jirtay, iyadoo dhalinyartu markaasi aqoon-yahanka kala duwanna ay iskaga nasan jireen iyaga oo sheeko wadaag halkaasi ku wadaagi jiray. Balse goobtani waxa ay tahay goob laga kala yaacay kadib markii la shaaciyey xanuunkaasi inuu dalka soo gaadhay, iyadoo aanu leenahay Ilaahay bulshadeenna ha ka badbaadiyey xanuunkaasi. Saameynta dhinaca dhaqaalaha uu ku yeeshay ayaa iyaduna mid farta lagu fiiqi karaa, iyadoo ay jiraan meheradaha kala duwan ee caasimadda oo saameynta xanuunkaasi dareemaya, iyagoo markaas saameyn dhinaca dhaqaalaha ah uu ku yeeshay. Haddaba goobtaasi agagaarka diyaaradda oon mar aan guclo orod ku soo maray ayaa waxay tahay goob markaasi haawanaysay, iyada oo sidii markaasi ay u cumarnaan jirtay aanay maanta jirin, iyadoo markaasi ay yihiin xaalku mid markaasi laga cabsi qabo xanuunkaasi. Mana jiro saxmadii badnayd ee awal markaasi goobtaasi ku sugnaan jirtay, iyadoo maanta goobtu tahay goob markaasi haawanaysa markaasi aad moodid inay shimbiruhuna ka hadaafeen. Warbixintaasi kooban waxaa idinla wadaagay markaasina soo diyaariyay anigoo ah Mr. Ayuub Akhyaar. Intan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas iyo isma dhaafno.
Hargeysa ay Hargeysa, Hargeysay hadheeli hadhantalmin weliga. Hargeysay hadheeli hadhantalmin weliga. Weligaa dhankaago lacagtiyo abaaro kuma dhalan rogaano, kuma dhalatiilan. Weligaa dhankaago lacagtiyo abaaro kuma dhalan rogaano. Rabbi baa ku dhawrto oo dhibta kaa ilaasho oo, Rabbi baa ku dhawrto oo dhibta kaa ilaasho oo, dereg baad ku nooshahay diisha daansi nabade. Rabbi baa ku dhawrto oo Rabbi baa ku dhowrto oo dadka ilaasho oo darag baad ku nooshahay diisha daasi nabade.